Sanad iyo aduu 2 sano muddo gaadhaysa weeyaan. Hadda waxaan ka soo maqanay. Habeenkii iigu dambeysay ee meesha aan ka tegey waxay ahayd 2020-kii, habeenkii sanadka cusub showga lagu qabanaya xaggan, iyadoo show loo ballansan yahay oo waxa weye boodhku dhajisan yahay baa Ilaahay tabaaraka wa tacala wuxuu waafajiyey inaan waddada ka soo leexdo oo waddadu Ilahay raadi ka yahay ku leexdo. Lianna waxaan samayn jiray, walaalayaal, waan meydhan jiray, waan labisan jiray, balse ma tukan jirin. Maalin maalmaha ka mid a waan soo labisay, waan soo maydhay, suuqaan soo galay galabtii, aniga iyo saaxiibkay, hal qofe aan saaxiibaha nahay ayaa waxa weeye isaguna uu soo wareeray, anna waan wareeray. Labadeediiba fankan ka soo istaagnay, annagoo niyadda ku hayna inaan iska dayno, balse axbaabtii iyo waxa weeye bey'addii ku dhex jirna baa Ilahay wuxuu na waafajiyay inaan isku imanno. Suuqaanu isugu imannay, meel kaaftiran wada tegnay, shaah baan wada cabnay iyo sharaab. Saaxiibkay isagoo salaadda uu tukan jiray, lakiin anuma tukan jirin. Saan wada fadhinay ayaa maqrib la eedaamay. Wuxuu yidhi, "Niyow Deeqsiyow, maqrib baa la eedaamay, ma soo tukanaa?" Waxaan ku yidhi, "Saaxib, anu ma tukada e, adigu ma haddaa bilowday?" Haa buu, niyo waan soo wareerayo, wixiinaan ka soo istaagay, anuu Ilahay baan isku dhiibayaaye. Anada kolley saaxiibka baa tagay, ma hadhi sidii inamara soo tukanay. Anu markaa daahir baan ahay, warkayga waa daahir. Waayahay baan kuri. Soo raacnay, masaajidkaanu soo galnay, Masjid Nuur, qofka garanaya garanaya, masaajidka saddex dabaqa ee ku yaalla qabalayga saddexaad baan soo galnay. Salaaddii maqrib waan tukanay. Waxaa dhacday maalin waxay ahayd Arbaca, habeen ay soo galaysa Khamiis. Habeenkaasna waxaa lagu magacaabay waa yowm almaqaami weeyaan, oo yowm aljawla, waa maalinta la baraarujiye xaafadaha. Masaajidkii iclaan baa laga jeediyey, bayaan baa la qabtay Ilahay fadligiisa. Anoo masaajidka dhex fadhiya oo intaan maqribkii tukanay sunaysanay oo fadhina baa waxa weye waxaan jeebadda ku haystay flash. Flashna maxaa igu jiray? Heesihii aan kula geli lahaa habeenkaas oo ahaa habeenka sanadka cusub, aan kula soo geli lahaa hoolka ku heesi lahaa baa igu jiray. Waxaan ku uhi, "Xabiibu saaxib, ina mari, xaggeen tagnaa?" buu yidhi. Waxaan ku uhi, "Waxaan tegaynaa hoolkii buu sheeg ku jiraa, waxa weeye annagoo ku jiraa, flashna waan wataaye, ina mari." Wuxuu igu yidhi, "In yar iska fadhi saaxib, israacina kulle waan tegaynaaye, sheekhu ha dhameeyo bayaanka." Waan fadhiyey, sheekhii bayaanka dhameeyey, Sheekh Maxamuud, Allah barakeeyo. Tashkiilkii baa gaadhay, una tashkiiliyey. 3 cishayaa diyaara, 4 bilood yaa diyaara, 40 cishayaa diyaara, dacwo. Aniga timahaygu waa dheer yihiin, surwaalkaan xidhna waa scratch weeyaan, qofka garanaya garanaya, waa surwaal gogo'an, jaakaadkaan xidhna igu dhegan yahay. Waxa weeye bayaankii baa igu dhacay. Sheekhu markuu taagan yahay 4 bilood yaa diyaara, gacantaan taagay, anaa diyaara. Keligii baa istaagay. Markaasuu igu yidhi, "Adeer, iska fadhiisa," ku duceeyey. Nin waalan bii moodayay. "Adeer, iska fadhiiso." Sheekhu aamin la'a, "Iska fadhiisa adeer," bii yidhi. Waan fadhiistay. Mar labaadkii buu yidhi haddana, 40 yaa diyaara. Anuu isma ogay xilligaa gacanta taagayo. Haddana anigii dhowr qof kala gacanta taagna. "Adeer, adigoo kuu ducaynay, iska fadhiisa," buu yidhi, "khayr Allah ku siiyo." Gabagabadii baa gaadhay, talaata imika la tashkiilinayay, wixii diyaara 3 cisho jimcaha soo socday buu yidhi, xaggaa u baxa. Qoladii dhankaa u baxday baan raacay. Sheekhi baa noo yimiday. "Maad baxaysaa?" buu yidhi. "Adeer, haa, diyaar baan ahay," baan ku yidhi. Waayahay, maasha Allah, Allah ku barakeeyo, timahaas soo xiir, khamiis soo xidho, berri khamiista geliga dambe markasta kaale, fikrudiin baa jira, habeenka tashiga diimeed ah ka soo qayb gala. Haye baan ku yidhi. Cishaay baan tukanay. Xagga maxaan ku iloobay? Showgii oo dhan buu Ilaahay he maskaxda ka saarayba, flash waan wataa, waan iloobay. Cishaayigii waan tukanay, waan soo baxnay. Markaan soo baxnay waxa buu yidhi, "Waan tegaya saaxiib, inamari bajaaj saar." Marka wuxuu galaa waa sayladda weeyaan. Bajaaj markaan saaray een soo noqday baa waxaan xasuustay aan xaggaa marayo, been ma sheegayo, waxaan marayay kaa horteeda marayay baa waxaan arkay buuqii iyo dadkii tigidhada goosanayay iyo heesihii baxaya iyo waan hormarayay anigoo soo tukaday oo la isoo tashkiiliyey. Weliba sheekhu markuu tashkiiliyey wuxuu lahaa, "Adeer, dhegeyso, anu waan ku qoray, malaa'igtuna way ku qortay," buu yidhi, "shaydaankuna way ku qortay." Adeer, waxaan ku yidhi, "Haddaad igu qortay waa sax, malaa'igtuna way qortay, shaydaanku muxuu iga qoranaya? Masaajid baan dhex fadhiyaabeen."